Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta isla meel baad dunida afeedka joogtaan, soo dhaa asxaabta kana socota waan Bibi Channel subscribe, video laga saaro, muuqaalka la share gareeyo. Ninka Pep Guardiola wuxuu sheegay dee inuu Kevin De Bruyne sii joogi doono kooxda Manchester City. Marka taageerayaasha Manchester City farxad saaid bay dareemayaan, maadaama Kevin De Bruyne horta booskiisa nin bedeli kara maba jiro, maadaama xidigo badan ay baxeen, ay kooxda ka tageen, Gundogan oo baxay, marka Mahrez oo baxay, haddana Kevin De Bruyne ha baxa, dhibaato kale sii haleed. Marka cidda waa usii joogi doonaa Kevin De Bruyne. Marka Manchester City Kevin De Bruyne sii haysan doontaa. Marka Pep wuxuu sheegay ciyaartoydiisa inuu xil ciyaareedka hore ku ciyaaray inay kalbar u joogi doonaan, dee intii baxbaxayso wax yinisoo loo baahnayn ku baxayo. Marka inkastoo uusan ka gaabsaday goolhayahooda Manchester City inuu bixi karo Henderson, marka waan arki doonaa asaga goolhaya hadduu baxo goolhayaha, laakiin hadduu kalsooni xoogaa macalinka shakiga ku jiro, wax walbaa dhici karo. Isagoo goolhayahan dee wuu noo joogaa, hana gadaal ka baxa laga yaaba. Marka Henderson kooxda inuu ku tago doonaya. Marka ninkaas lacag lacaga soo carfuus horyaalka Sacuudiga buu waxaa la sheegayaa dee in looga gacan hatinayay. Marka waan arki doonaa goolhayaha Manchester City haddii sii haystaan, haddii laga hoos bixin arki doonaa, laakiin toos ayuu afkiisa uga qacdiyay inuu sii joogi doono Kevin De Bruyne kooxda Manchester City. Pep marka kalsooni weyn buu ku qabaa Kevin De Bruyne kooxda sii joogaya, maadaama Kevin De Bruyne hadduu ka hadlay ayaga dhan Kevin De Bruyne ka badan ba reer Manchester City. Kevin De Bruyne sii jooga haddii la dhaha, farxad weyn bay dareemayaan. Marka Manchester City waan arki doonaa haddana haddii horyaalka Premier League ku guuleysto, horyaalka Premier League oo horyaalka ugu xiisaha badan dunida ma ogsow. Marka Manchester City waa awoodda Premier League, Bayern meeshii waxay ka dhigtay oo kii. Marka waan arki doonaa hadday ku guuleysto horyaalka mar labaad. Marka Pep wuxuu sheegay inuu sii haysan doono xidigiisa Kevin De Bruyne, xidigan reer Belgium. Marka wuu wacdareeya. Marka Kevin De Bruyne Manchester City aad bay ugu faa'iiday, marka Champions League-na ugu dambeyn wuu kula guuleystay. Marka waxaan leeyahay reer Manchester, maadaama Kevin De Bruyne sii joogay, hambalyaan leeyahay. Dhanka kale Pep Guardiola wuu hadlay asne, wuxuu ku faraxsan yahay hadee xidigiisa ma uu haystaa kala barka may tegtegin, balse haddana wuxuu kusii faraxsan yahay Kevin De Bruyne sii joogaya. Laakiin goolhayaha Manchester City shakiyaa ku jiro, ninkaas inuu bixi kariyo shakiyaa la qabiyaa. Dhanka kalena Arteta asna taageerayaasha Arsenal wuxuu sheegay suuqa inaysan ka seexa doonin ee Arsenal si dhudhuuji doonto. Marka Arsenalne ayagana magaaladii ku jiraan suuqa, dee iyagana inay kala kacsadaan bay doonayaan xilliga ugu dambeysa. Marka waan arki doonaa Arteta niyadda hal istuulay bahashu, dee inaan lacag saarin ma doonin. Haddii maanta kooxaha qaar hadda Manchester lacagta haddii suuq si xun lagu bixiyo, dee ganax baa marka qaar qaban kara kooxaha. Marka Arsenal dee iyagana inay isdhuudhuujiyaan bay doonayaan. Marka Arteta dee taageerayaasha wuu sasabayaayo, wuxuu doonayaa inuu sanadkan u qaado horyaalka Premier League. Ninkan horta u dadaala Arsenal, Pep aan dhahay Arteta, Mikel Arteta wuu u dadaalaya kooxda Arsenal, balse City oo City aa ninkan uu gashay Manchester City haddii laga xiro horyaalka maalin buu iska qaadi lahaa, maalin buu qaadi lahaa. Marka Arsenal sanadkii hore aragnay dee baranga ma ahayn tii hore, waan dhahaynay Arsenal hore horyaalka laga qaadayay waa cidda bojiyo aan dhihin wasanagana sirayaan, laakiin Arsenal hadda horyaalka ku dambeeyay awood ma loogama qaadin. Marka kana waan arki doonaa haddii kula tartamaan kooxda Manchester City. Marka Arsenal waa koox weyn horyaalkuna, haddii Liverpool aysan iyo Manchester United, Chelsea aysan isbedel ka imaan, horyaalkan tartankiisa wuxuu dhexey doonaa kooxda Arsenal iyo Manchester City. Arsenal, Manchester City waa laba koox oo kala dhacay, laakiin Manchester City horyaalka Premier League waa u fududyahay, biyo lacab agta ka yahay. Arsenalna waa ku dhibtoota horyaalka. Arsenal waxay doonaysaa abaarta koob la'aanta ee Premier League ka haysata ama dhan walba koob ka haysata inay isku soo afjaraan. Marka ciidan Premier League waxay ugu dambeysay mar hore. Marka Arteta, Mikel Arteta, tababare da'yar oo hadda dee kooxda fahmayo dhisaya, inkastoo xidiga waaweyn aysan joogin kooxda Arsenal. Arsenal kulamada hadda ay Mareykanka lagu ciyaaray is diyaarinaysaa, Liverpool iyo Manchester United bay la ciyaaraysaa. Marka heer Arsenal waxaan leeyahay guul baan rajeynayaa, reer Manchester City sidoo kale. Marka waxaan leeyahay YouTube subscribe, video like hal saar, muuqaalka la share gareeyo, muuqaalka muuqaal lacayna ta kuma doona sidaas nabadgeliyo.